Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, wasiir xigeenka, agaasimaha, wasiirka awqaafta Hirshabeelle, midowda golayaasha sare ee culummada, guddoomiye ku-xigeenkooda Sheekh Bashiir iyo culummada kaleoo joogto, guddiga taxkiimka oo Shariif Ibraahim uu hogaamiyo, guddiga qaran ee qur-aanka kariimka iyo taxkiimka tartankiisa, culamaa udiinka, ardayda ka kala timid maamul goboleedyada dhammaan ka socoto iyo muraafiqiintooda, wasiir goboleedyada inta joogtay inta hadda hawada kusoo jirto, saxaafadda, amniga iyo dhammaan cid kastoo joogto, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaa kadib hadalkaygu ma badna. Ilaahay baan u shukrinaynaa awalan, huma waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii sida dhammaanteen aan wada qirnay sanadkii afaraad ee noo taabageliya tartanka qur-aanka kariimka, oo runtii arrinkaas oo ah arrin aan isaga looga horreynin oo madaxweyne sidaan oo kale intuu u fakaro qur-aanka tacdiimiya oo sanad walbana joogteeya oo jaa-iso fiican ku bixiya, runtii aan looga horreynin. Suu nebiga sheegay, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha, qofka bilaaba khayrka ajirkiisuu yeelanayaa berri xataa isagoon joogin kursigan haddii nin kale uu yimaado oo khayrkan uu socdo, insha allahu tacaala ajrigiisuu ku yeelanayaa, maxaa yeelay isagaa bilaabay in madaxweynaha uu tabaniyo oo qarashkeeda uu isaga si gaara u dhiibo oo juhdi geliyo oo ardayda madaxtooye inta la geeyo lagu ikraamo oo gacantiisa uu jaa-iso ku siiyo. Loogama horreynin oo waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa isaguna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare Xamse, oo isagana runtii nagu muraaqabeeya shaqadan iyo shaqooyinka badan ee kale ee wasaaradaha ka socdo. Iyagoo dhan waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Waxaan rajaynaynaa maadaama dad ahlu qur'aan ah oo badan meeshaan ay isugu yimaadeen, madaxda qarankana in loo duceeyo, loogu duceeyo runtii wanaaggaas iyo khayrkaas aan wada qirayno sanadkii afaraad inuu socdo. Ahlu Sunna Waljamaaca kutubtooda caqiidada waxay ku qoraan in loo duceeyo madaxda inta la habaari lahaa, oo wax kutubtooda ay ku qoraan. Ilan haddaad habaarto waaba kasii darayaha, in loo duceeyaa roon oo ilaahow toosi oo khayrkiisana sii la dhaho. Intaas markaan ka gudbo, waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa guddiga tartanka, guddiga qaran ee tartanka qur-aanka kariimka, oo iyagu sida la sheegay ku shaqeeya, culimmadana way sheegeene, iyagoon mushaar helin shaqeeya sanad walba, in ajriya ilaa cala allahi iyo qul maa sa'altukum calayhi min ajrin noogu shaqeeya, shaqadii noo qabto si ikhlaasa noogu qabto, lagu kalsoon yahay, ummaddana runtii ay ku kalsoon tahay oo loo qirayo cadli iyo inay ku dadaalayaan ardayda inay u tartansiiyaan si cadli ah. Bani aadamku wax waa iska sheeg sheegi karaa, laakiin sida la hubo oo culummadu ay isku waafaqsan yihiin runtii dadaalkii u dambeeyey inay bixinayaan sanad walba, laguna kalsoon yahay. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala guddiyada qaran oo kale inay la mid noqdaano, ilaahay iyagana u sahlo, usoo fududeeyo xuquuqdooda. Waan codsanaynaa mar walba. Hadda ka horna culummada sanadkii horaa u dambeysay madaxweynaha way ka codsadeen mar xafladii khitaamka la joogay, mar kalena waa sii codsan doonaa isagoo aada u mashquulsan, haddana waa ugu celcelin doonaa oo waa xasuusin doonaa insha allahu tacaala. Waa jiri kartaa in qarashku yar yahay, laakiin qur-aan nacayb ma jiro, maxaa yeeley isagaaba wado, waad ujeedaan. Taasna runtii guddigaas waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr, waad dadaasheen. Waxaan rabaa inaan sheego qur'aanka siduu nebiga sheegay sala allahu alayhi wasalam, xadiid Muslim uu warinayo, in allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin. Qur'aanka ilaahay dad buu kor ugu qaadayaa, waa dadka ku camal fala qur'aanka, ku dhaqma, hirgeliya, ilaahay kor buu ugu qaadaa. Qur'aankan waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto akhrintiisa, in lagu camal falo, in la isku xukumo, in la isku daweeyo oo qofka jiran Lagu akhriyo, taasna bitajruba loo arko, waad ogtihiino, xataa qof aan muslim ahayn oo lagu tufay baa ku raystay, waa wax jiro. Macallimiinteenna waxaan ka soo gaarnay markuu qof xanuunsan yahay dugsiyada inta la yimaado in la yidhaahdo qofka faatixada noogu akhriya, marka lagu akhriyana uu horey ka boodi jiray. Hadda ka hora nin baa wuxuu ii sheegay akhyaar ahoo aan ku kalsoonahay, nin baa gabaruu ka waalatay, nin xoolo badan haystan wuu ahaa, neef geeluu qalaa, culmo Allahi kaale qur'aan ku akhriya gabadhan, way xidhxidhan tahay, qur'aana lagu akhriyaa, weli ma raysan gabadhii, waa lagu celiyey, ma raysan. Nin baa jiray marka aad ahlul qur'aan u ahaayo, qur'aanka jeclaa, oo wuxuu la yaabi jiray ninkaasaa la leeyahay qur'aanka qof gefa, see qur'aanka loo gefa? Wuxuu leeyahay ollag yaroo meel degan maa la dhihi waayo cunugan hebelaa dhalay, kan hebelaa dhalay, intaasayba la mid tahayba buu dhihi jiray. Nin aad u toosan buu ahaa baa la yidhi. Markaa ninkii baa xanaaqay, wuxuu yidhi hebelow neef kale dambaha qalin, culamaa idinkun iska kala taga, cudurkoo dhan wuxuu yidhi idinku idinku jiraa, qur'aanka Ilaahay waa dawo, waa la hubaa, ee mashaakilka idinku idinka yimid buu yidhi. Dad uu isleeyahay akhyaar waaye, mukhlisiin waayu yidhi, hebel iyo hebel iyo hebelna ha ii haraan, intiina kalena iska kala taga, neef dambena la qali maayo. Intii buu kala diray. Markay qur'aankay ku bilaabeen, gabadhii waxay tidhi yaa ixirxirayna, yaa raggii hor keenay, iga furo, waa laga furay. Weligeed iyadoo xanuunsan oo kale bay noqotay. Qur'aanku markaa waana dawadaasoo Ilaahay dawuu ka dhigay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun. Marka waa la isku daweeyaa, waa lagu dhaqmaa, waa la isku xukumaa. Hal un keliya ma ahan, keliya inaan akrino keliya ma ahe, Ilaahay wuxuu usoo dejiyey waxaa ka mid ah inaan isku maamulno gebigeennaba, taasaan adduunya aakhira ku liibaanayna. Nebiga wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam, laga wariyey xadiid kale oo Tirmidiga uu warinayo, man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laa miim xarfun walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laa miim keliya horta qofkii qur'aanka akriya hal xaraf 10 xasanaad baa la siinaya, 10 baa loogu dhufanaya. Ma dhahayuu yidhi alif laa miim waa hal xarafe, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Saddexda xaraf waxaa laga yaabaa 30 ajir Ilaahay inuu ka siiyo, qofkuu doonana Ilaahay waa uga badinaya. Ilaahay waa hodan subxaanahu wa tacaala. Taasna marka qur'aanku wuxuu leeyahay khayrkaas iyo barakadaasuu leeyahay. Nebigu wuxuu sheegay xadiid kale oo Muslimka ku jiro, qur'aankan akhriya, maxaa yeelay maalinka qiyaamaha wuxuu imaanayaa isagoo shafeecayo oo dadkii soo akrin jiray, ku camal fali jiray, u shafeecayo. Ilaahay nagu daro kuwa qur'aanka u shafeeco, kuwa Ilaahay qur'aankiisa fahamsiiyo ku dhaqmana Ilaahay ha naga dhigo. Marka culamaada waxaan rabaa warkayga inaan soo dhoweeyo. Qur'aanka dadka akhriya wuxuu ku sheegay nebiga sala Allahu alayh wasalam ahlullahi wa khaasatu, Ilaahay ehelkiisaba inay yihiin. Marka dhammaanteenna waxaan isku boorinaynaa qur'aanka in la weyneeyo. Madaxdeenoo hadda garatay runtii in la weyneeyana, waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan u ducayno oo muraadkooda adduunya aakhiraba Ilaahay inuu u fududeeyo, annagana kuwa qur'aanka ku camal falo nagu daro. Waxaan usoo laabanayaa, waxaan maanta u joognaa waa tartankii afaraad, sanadkii afaraad wey. Alxamdu lilaahi, sanad walba tartankan arday baa timaado, gobollada ka timaado. Ardaygii sanadkan galo ma ku soo laabto, looma ogolo, ku cusubaa yimaado. Baytulmacmuurkii xadiidkii nebiga uu sheegay, malaa'ig baa timaaduu yidhi, way ku tukadaan miya, kadibna maalinkaa kadib kuma soo laabtaan oo kuwo kaloo cusubaa yimaado. Marka tartanka ninkii mar galo waa ka dallacaa kane, waxaan u dirnaa ciddii markaa nasiib u hesho tartamada dibadda loo aado ayuu aadaya ardaygii meeshaa marka gudbo. Runtii sida la sheegay dhammaantiina waa guulaysateen maadaama qur'aanka aada soo barateen oo soo dadaasheen. Horta hadda tartankan ayaan maanta joognaahoo ardayda markaan la hadlo aad ku tartamaysaane, waxaan runtii sir baan idin siinayaahe, macallimiinta docdooda horta marka hore ku tartama. Nin walba macallinkiisa ha ka ducaysto, saad uga ducaysan lahayd adigaa lagaa rabaa. Hadda ka hor aabbahay baa raxmatullaahi calayhi isagoo yar suu noo sheegay baa isaga iyo macallinkiia waxaa usoo martiyey dugsi baadiye waayo meeshe ee marti baa u timid.
Markaasuu yidhi badar buu haystaa, caanaa ka maqan. Wuxuu yidhi war yaan u duceeyaaho hooyadiis intuu u tago dhiil caanaa iiga keena, yaan u duceeyaa. Aabbahay raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi aniga nin kale ayaa hal mar isla boodnuu yidhi, anaa keenaya, anaa keenaya, orda labadiinaba kaanuuna yidhi buu yidhi. Waa cararnay xaafadii markii la tegey. Wuxuu yidhi ani hooyo xoolo sugootiyey oo subax horay ahayde ayaan tegay, kolley wax ma qaadi kartid hooyo aan ogeyne, sugaan isiriyo wax yar baan daahay buu yidhi. Hooyo way timid, dhiishii ay farta iga saartay, waan soo qaadu yidhi. Ninka kale Ibraahim baa la dhihi jiray, isku da'na way ahaayeen. Mar dhow buu dhintay raxmatullahi calayhi. Aabba uu ka dambeeyey, macalinkaana dambeeyey, 100 meelahaas inuu ku dhintaan u malaynay. Wuu iga hormaruu yidhi, caanihii uu geeyey. Waa la tartamay haddee, ducaa lagu tartamay arka, ducadii macallinkaa lagu tartamay. Markaan geeyey oon dhiishii dhigay buu yidhi, iska dhig, macallin Ibraahim baa kaa soo hormaray. Macallin Ibraahim waa laba yaroo ilmoo yaryar markaas, maalinkaasuu u caleema saaray macallinnimo ugu duceeyey. Sidii buu noqday ninka ilaa hadda 100 jir meelahaas ugu dhintaan u malaynaya. Dugsi iyo qur-aan uunbuu ku dhex jiray, macallin uunbuu ahaa. Maalinkaasayna ku dhacday, ma garateen? Marka tartankan yaroo marmar wax laga hela ma ahe. Horta tartanka macallinka ducadiisana yaan la iloobin oo ha lagu dadaalo. Marmarkii meeshaan wax yar laga helana, abaaraa jirtay annaga inagu yar yihiin yaan la dhihina, macallinka ha la xuso. Haddana qofku Ilaahay wax siiyo. Warkayga waan soo dhadhaweynayaa, mar kale aan idin mahad celinayaa runtii. Sida aad og tihiin, meeshaan marka la tartamo ardaydan dhowr iyo labaatanka ah, 7 kaalmood baa la bixiyaa. Kaalmahaas waxay ahaayeen kaalinta koowaad ee ardayga number 1 gala oo guddiga ay u qiraan inuu number 1 galay, $20,000 baa la siiyaa oo jaa-isadiisa ah. Tulow yaa qaadan doona? Ardaydan mid ka mid aha qaadan doonee ma garanayno. Ya marka waxaa ku xiga nin shan iyo kan ku xigana 15 buu helaya kan labaad, kan saddexaadna 10 buu helaya, kan afaraadna 7 buu helaya, kan shanaadna 5 buu helaya, kan lixaadna 3 uu helaya, kan toddobaadna 2 buu helaya. Kuwa kalena uun waa guulaysteene, iyagana markhaati bay ka noqonayaan, way tartameen, way dadaaleen, fursad kaley heli doonaan. Marka waxaa dhacday sanadkii koowaad markii la yidhi ardayga koowaad 20 buu helayaa, ardayga 20-ka helay nin macallin qur-aan ahaa dhalay. Marka macallinkii waxaa la yidhi wiilkii waa la siiyey, ma la siiyey buu yidhi. Ha, waa la siiyaa la yidhi. Video callow galay, war waxaan hadday run yihiin ani hala itusuu yidhi. 20 maa cunugii la siiyey, hala itusuu yidhi. Waa la tusay oo saas baa uu lacagtiiyo xiran buu saas u arkay. Dhanka kalena ha loo gediyu yidhi, wuxuu rabaa inuu qiyaaso xajmigeeda. Insha Allah dhammaanteena waa guulaysanaynaa. Mar kale runtii madaxweynaha jamhuuriyadda aan u mahad celinaynaa runtii farxaddan iyo weynaynta qur-aanka in la isugu yimaado ka shaqeeyey. Arrinka Sheekh Bashiir uu sheegay, qaanuunka zakada hadduu yahay kan culummada kulli baarlamaanka ayay naga yaalaan. Waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala si fiican ay usoo maraan ay usoo gudbaan. Hadda kahorna shirkii culummada guddoomiyaha laga codsaday baarlamaanka shaqaadan, wuuna runtii ballan qaaday in la mariyo. Haddana si qaanuuni ah buu u yaalaa, inuu maraan rajaynaynaa. Waxaa kaloo Sheekh Bashiir weliba aan kusii darayaha uu ka tegey mabnihii isagana Daarul Iftaagi oo iyaduna culummada ay sugayeen, isaguna qandaraaskiisana waa la bixiyey, waa dhadhow yahay oo mar dhow isaguna waa bilaabanaya insha Allahu. Khayr baan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa noo furan yahay tartanka, barake iyo khayr baan rajaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum.